Waa tahay, ugu dambeyn dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, waa khabrun caajil iyo wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Muqdisho ama gobolka Banaadir. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada halkaas, dhaqdhaqaaqyadan oo salka ku haya kadib markii ay heshay xog iyo weliba diyaargarow ku saabsan isla xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan guddoomiyaha mucaaradka, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba xaalad cakiran oo ka taagan xeendaabka xerada Xalane. Xogteenna kalena waxay ku saabsan tahay Koonfur Galbeed oo aad moodo inay xaaladeedu ay faraha ay kasii baxaso. Waxaa laga cabsi qabaa saacadaha soo socda in dagaal qadhaadhi uu ku dhex mara halkaas ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada dul fadhiya duleedka magaalada Baydhabo, welibana ka tirsan ciidamo hore ee dowlad goboleedkaas, welibana ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan ayaa salka ku haysa hadal hanjabaada oo shalayta ka yimi taliyihii hore ee ciidamada asluubta, Taliye Shub. Xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan idiin. Fadlan, laba maamo ayaa soo codsaday duco. Midi waxa ay ula baxday sadaqada masaajidka saygeedii oo geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa sakaraadkii dhaafiyey, su'aasha qabriga Allaha u fudeediyo. Halka maamada kalena iyaduna ay soo dalbatay duco, welibana ay doonayso in loo soo duceeyo oo weliba faatixada loo maro. Waa maalin Jimcaha weeye, qof kastaaba waxaan idinka codsanayaa inaad faatixada aad u martaan. Waa tahay, aynu si toosa u gudagalna haddaba. Ina keena haddaba halkaas iyo gobolka Banaadir ama caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada laamaha ammaanka, kasi ahaan ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, ayaa dhaqdhaqaaqo xoogan ka wada halkaas iyo gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xogtaydii shalayto aan idinla wadaagay waxaa ku jirtay in hay-adda sirdoonka NISA ay heshay xog, xogtaas oo weliba ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyahooda iyo ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Haddaba ciidamo fara badan oo weliba ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha ay degan yihiin mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhigan kadib markii 3 casho ka hor ama 4 casho ka hor uu fariin digniina u jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, waa wasiir Macalin Fiqi, kaas oo weliba ku goodiyey inuu tallaabo sharciya uu ka qaadi doono. Yaa laga qaadaya? Mucaaradka ayaa si toosa looga qaadaya. Waxa uu sheegay inaysan mar dambe fiirsan doonin ama aysan daawo doonin, waana sababta keentay in mucaaradku ay diyaargarowgii abid u weynaa ay galaan, welibana qabanqaabadii abid u weynaa ay ku mashquulsan yihiin. Xogtaydii aan idinla wadaagay saaka waxaan idinku sheegay inay xataa kasii baaraan degeen halkii ay sahayda, saadka, wax walba ay usoo mari lahaayeen. Haddii dagaaladii hore oo ama xisaar la gelin jiray oo afarta koona ciidamo laga dhigi jiray, hadda way kasii baaraan degeen. Hadda waxaaba halisa ciidamada ay dowladdu ay dul dhigi doonto isla iyagu inay waayaan meel ay ka baxaan, sababtoo ah hadda waa laysu bareeray, waana sababta keentay in shirkii ka socday halkaas iyo xeerdaabka xerada Xalane uu u burburo. Filada daraaddeed ayuu u burburay shirkaas, laakiin mucaaradka iyaga danbay u ahayd oo mar hore ayay sii sheegeen. Waxay sheegeen haddii uu shirkaasi uu burburo, shir dambe oo dhici doono oo lasugu imaan doono ma jiro. Haddii uu shirkaasi uu burburo, qof kastaaba sharciga gacanta ayuu ku qaadanaya, waa lays arki doonaa, waana layswajihi doonaa, oo weliba si toosa ayaa laysu arki doonaa. Burburkii shirkaas waxaa ku xigay in mucaaradku ay qoraan waraaq, welibana ay u qoraan beesha caalamka, una sheegaan in dowlad kumeel gaara dalka loo dhiso intii xaaladdu ay ka hagaagayso, in cunuqabatayntii hubka lagu soo celiyo, in dhaqaalaha laga jaro, sababtoo ah dhaqaalihii ay beesha caalamku bixinayeen si khaldan ayaa loo isticmaalaya. Hubkii beesha caalamku ugu talagashay.
Hubkii beesha caalamku ugu talagashay in lagu dagaalamo argixisada Al-Shabaab ayaa si khaldan loo isticmaalaya. Maamuladii ayaa lagula dagaalamaya, mucaaradkii iyo siyaasiyiintii dalka ayaa si toosa iyagana lagula dagaalamaya. Waa sababta keentay inay waraaq ay u qoraan beesha caalamka, ilaa iyo haddana jawaabteedana weli laga sugayo halkaas iyo beesha caalamka. Walowba hal qodob ay ku dhaqaaqeen, dhaqaalihii ayaa la jaray. Wasiirka maaliyadda oo doraato hadlayay ayaa sheegay in 450 milyan oo ay ka qaadan jireen gacmo shisheeye beesha caalamka in gebi ahaanba meesha ay si toosa ay uga baxday, xaaladuna ay xun tahay, shacabka Soomaaliyeedna la doonayo inay sallada qaataan uguna soo ridaan, welibana ay ku soo aruuriyaan lacagana ay ku soo ridaan. Waa tahay, isku soo wada duuduub, xaaladda Muqdisho mid la saadaalin karo ma aha. Toddobaadyadan inagu soo wajahaan laba arrin uunbay noqonaysaa. Laba arrin uunbay noqonaysaa: in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyadeedu ay iyadu ay sii wadato, iyo weliba in xisbiyada mucaaradku ay si toosa iyaguna ay isu dhiibaan. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane. Maxaa ka socda? Kulamo gooni gooniya ayay leeyihiin beesha caalamku maalmahan oo dhan. Shalayto kulan muhiima ayaa ka dhacay, arrinta Soomaaliya iyo weliba xaaladeeda ayaa lagaga hadlayay. Waxay sheegeen oo ay isku raaceen inay meel cakiran ay marayso. Waxay sheegeen inaan sidan lagu sii eegan karin. Waxa ay sheegeen in ay laba mid uun ay noqonayso: inay gebi ahaanba ay isaga huleelaan oo boorsooyinkooda ay ka qaataan, iyo weliba in ay iyagu ay soo farageliyaan oo ay gacmaha ay ku qabtaan, sababtoo ah haddii nimankan siyaasiyiinta lagu eego, wax ka soo naasacad ama ka soo socda haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed waxay go'aamiyeen inay iyagu ay soo farageliyaan, xukunkana ay iyagu qayb ay ka maamulaan. Runtii waa nasiib darro, adigoo dowladdii federaalka ah, innaga oo weliba jiritaankii jamhuuriyadda ah, in maanta la ina xukumo. Waxaana waxaa sabab u ah madaxda haatan talada haysa. Iyaga ayaa sabab u ah, iyaga ayaa geeyey halkaas. War shalayta waxaas maynaan arkayna, isqabqabsigaas iyo dib ha loo celiyo, ku meelgaadh ha laga dhigo, nasoo farageliya, ha laga jaro lacagaha, halkan ha la sameeyo. Waxan oo dhan haba yaraatee ma jirin. Laakiinse maanta adiga ayaa isugu wacan. Waa fa bimaa kasabat aydiikum, oo waxaad gacmihiina aad si toosa idinku ugu kasbateen. Haddaba waxaynu eegi doonaa go'aanka ay qaadan doonto beesha caalamka. Mayay isaga huleeli doonaa oo boorsooyinkooda ay qaadan doonaan? Xerada Xalanana ma waxa ay noqonaysaa meel lo'da Muqdisho lagu xareeyo?